Dunida waxa ay ka kooban tahay 195 dal. Dal walba waxa uu leeyahay astaan u gaar ah, hadday noqon lahayd calamaan ama lacagtooda ama xayawaanaad lagu aqoonsado dalkooda. Haddaba dalkeena Soomaaliya astaanta xayawaanka ee lagu aqoonsado waa tii. Waxaan weydiin doonaa qaar ka mid ah howlwadeenada Bilan Media ina Mariya.
Waxaa isleeyahay dameerka. Ukaadi, wax kale igu soo dhacay, geela.
Geela.
Geelka.
Haramcadka.
Shabeellaas leeyahay.
Soomaalida inteeda badan geelay dhaqdaan, zaaid ayna u aaminsan yihiin.
Geela waxaa aan u dhahay dadka Soomaaliyeed waxaa loo kala qaybiyaa xoolaaley iyo beeraley. Marka sidaa darteed waddankeena wuxuu barwaaqo ku yahaa la dhahaa xoolaha nool, saasaa geel ku dhahay.
Heeso badan aan ku maqlay oo dalka lagu faaniyo, marka saas is leeyahay ani.
Su-aashaas horta waa liigu kediyey, laakiinse waa haram cadka.
Si guud dalkeena waxaa astaan u ah calanka. Istaanbaha aan isleeyahay waa isticmaalnaa, wuxuu ka turjumaa macnaha xayawaanka anaga astaanta noo hadda lahaan. Marka waxay ugu dambeysay waa laba shabeel dhinacyada ka taagan yihiin. Marka
Shabeel. Shabeel marka aad maqasheen, dad badan oo idinka mid ah waxaa laga yaabaa inaysan marnaba ku baraarugsaneyn ama aysan ogeyn in xayawaanka astaanteena ay tahay shabeel. Adiga i daawanayo, xayawaankee ayaad u maleynaysay inuu yahay astaanta waddankeena? Qaybta hoose aragtida inoogu reeb. Mahadsanid.